Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Bangiga Adduunka ee World Bank ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daahfurayey warbixinta qaran ee cimilada iyo horumarka Soomaaliya. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay hay'ado kala duwan oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka iyo horumarinta, kuwaasi oo ka dooday saameynta isbeddelka cimilada iyo sida loo xoojin karo dadaalada lagu yareynayo dhibaatooyinka ka dhasha. Munaasabadda daahfurka ayaa ugu horeyn diiradda lagu saaray sida isbeddelka cimilada u saameeyey Soomaaliya iyo qorshayaal lagu xoojinayo horumar waara oo la jaanqaadayo xaaladaha cimilada. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu falanqeeyey caqabadaha ka dhasha abaaraha, fatahaadaha iyo saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha, beeraha iyo nolosha bulshada. Ugu horeyntii, mas'uuliyiin ka socda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in warbixintan ay muhiim u tahay dejinta siyaasadda iyo qorshayaal lagu xoojinayo adkeysiga bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha si dalka uu ula tacaalo dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
In aan joogo oo qayb aan ka ahaado reportkaas in uu maanta uu soo baxo, lasoo saaro. Waxaa muhiimadda ay leedahay reportka, meelaha ugu muhiimsan oo ka mid ah, waa report adduunyada laga isticmaalo oo Soomaaliya hadda lagu bilaabay, ka bilaabatay yacni. Reportkaasna wuxuu isku xiri doonaa horumarka waddanka uu sameynayo, ayadoo laga eegayo dhanka isbeddelka cimilada iyo sidii loola qabsan lahaa, loo jaangoon lahaa isbeddelka cimilada oo runtii waddankeena u saameeya, ma aragtay, si yani aada u xun.
Marka reportka waa report waqtigeedii la joogo, waa report oo wax badan aan ku falanqeynay. Waa mid oo insha Allah aan rajaynayno inaan la wadaagna adduunka saan maxaa inay maalgelin ugu helno insha Allah dalka. Saa loo wada arkayo, maxaa yadanay, isbedelka cimilada dhib weyn buu ku hayaa, dhib weynna maxaa yadanay weliba dadka beeraleyda, xoololeydana way gaadheen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadaalka dowladda ay wado ee maxaa yadan inay adduunka maxaa yadan la wadaagto dhibaatadan ay dowladda dakhliga ay wanaajiso, ay kiciso oo isbedelka maaliyaddana xoojiso iyo inay la wada shaqeyso maxaa yadanay international community-ga oo arrintan saan u horumarino.
Runtii waxaan aad iyo aad u faraxsannahay ka SoDMA ahaan inaan kasoo qayb galno daahfurkan warbixintan cimilada iyo horumarka ee maanta lagu daahfuray magaalada Muqdisho ee Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada ay hogaaminayso. Anigu waxaan qayb ka ahaa runtii dadka farsamo yaqaanada ah markii reportkan la diyaarinayey, wadatashiga iyo consultationka qayb weyn ka ahaa. Ka SoDMA ahaan runtii waxay muhiim aad noogu tahay xoojinta maareynta masiibooyinka, ka digista halis waradeedyada oo aan kala shaqeyno Wasaaradda Deegaanka Cimilada, iyo sidoo kale ka hortagga maaragtay masiibooyinka iyo ka jawaabistiisaba. Marka runtii reportkan wuxuu naga caawinayaa sidii aan ugu diyaar garoobi lahayn maaragtay masiibooyinka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahaado daahfurka reportka cimilada ay soo saartay Wasaaradda Cimilada iyo maxaan ku rahaa Bey'ada, kaasoo iska kaashadeen dhammaan dowladaha iyo World Bankiga. Runtii reportkani wuxuu kaga duwan yahay kuwii horeeto. Waa report inta badan ka hadlayo, jaangoynayo horumarka loo baahan yahay Soomaaliya inay ka maalgeliso dhanka cimilada. Runtii muddoona soo socday. Dowladda Soomaaliyeed farxad weyn ay u tahay inay qayb ka ahaato. Waxaan rajeynayaa tiimamkii maanta xaggan imaaday ee soo bandhigay reportkaasi iyo dadka ka qaybgalayaashaba intaba inay ka faa'iideen.
Dhinaca kale, waxaa goobta ka hadlay Stephen Ling oo ah khabiir sare oo ka tirsan arrimaha deegaanka ee Bangiga Adduunka, kaasoo tilmaamay in mashruucan uu muhiim u yahay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana gacan ka geysan karaan xoojinta dadaalada lagula tacaalayo saameynta isbeddelka cimilada.
We're here today for the launch of the Somalia Country Climate and Development Report. This report reflects a lot of work from different teams within the World Bank, but also in coordination with government. Our hosts, the Ministry of Environment and Climate Change, have led and coordinated the effort.
Ugu dambeyntii, wasiir dowlaha Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa sheegay in barnaamijkan uu gacan ka geysan karo in Soomaaliya ay hesho maalgelin iyo taageero caalami ah oo lagu horumarinayo mashaariic la xiriira ilaalinta deegaanka, tamarta nadiifka iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha dalka.
Abaaraha iyo saameynta ay nagu yeelatay isbeddelka cimiladu wax aan wada fahmi karno.
Laakiin waxaa muhiim ah oo aada muhiim ah in intaan isu tagno, reportkan wuxuu qabanayo qayb ka mida waxay tahay waxaas inta la ururiyo in micno loo yeelo, in micno loo yeelo oo aan u yeelano adkaysi waxaas aan ugu dulqaadano, inaan u diyaar garowno marka hore oo diyaar preparedness fiican, diyaar garow fiican uu jiro. Bacda diyaar garowna waa inaan leenahay u adkaysi oo xaaladahaas aan la macaamili karno. Waxaan nahay dal dhibaato hadda ka soo kacaya oo hadda dib u dhis xooggan uu ku socdo. Dib dhiskaas xooggan waxaa culays weyn ku ah isbeddelka cimilada aad ugu ah. Wax kasta oon dhisno, laba tallaabo markaan horey u qaadno, laba tallaabaan gadaal u qaadaynaa inta saamaynta isbeddelka cimiladu xaaladda hadda aan ku jirno. Marka waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugsan yihiin hawshaan iyada. Waxaan rajeynaa in khubarada halkan fadhida iyo hay-adaha dowladda dadka matala iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba ay u yeeshaan il gaara.
Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.